Muxuu ahaa iyagana dhammaantood waa salaamayaa, islaamkaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakatu. Barnaamijka waad la socotaa, hore u gal raashacay waraysiga.
Si wanaagsan baanu qodob hadlaysay oo dhanna waa dhegaysanaya.
Haye, meeshaa rabtid ka gal, isdaba dhigo.
Horta waxaan ka galayaa dhinaca Puntland baan ka galayo. Imaaraadka mashaariicii uu fulinaya bay ka mid tahay Garacad iyo Galdo, meesha la yidhaha Turdibi oo ka mida Galdogo ka tirsan. Dhinaca kale Etoobiya iyada muxuu ahaa Jigjiga wadaa laga soo bilaabay, jaygii waa la saaray, waa soo dhaaftay sidaan maqlay meesha la yidhaha Wardheer. Laakiin dhinacaas Imaaraadku uma gudbaya xaggaas Etoobiya, kililka shanaad baa soo wada muxuu ahaa dhismaha waddada. Kabacdina meesha la yidhaahdo Turdibi ayaa waxay noqon doontaa kastan Etoobiya iyo dhinaca Soomaaliya ah. Marka heshiis horta hadda dhacay oo mashaariic ay yidhahdeen ilaa lix mashruuc oo gobolka Mudug ay ka fulinayaan muxuu ahaa Imaaraad ayuu ka mid tahay waddadaasu. Lacag markii hore qoladan muxuu ahaa waagi la furayay dekedda Xasan Sheikh waaga xilligaas daatem wuxuu ahaa madaxweyne, waa tuu furay. Maxay ahayd toy lacagtii loogu talagalo beesha caalamta waa bixinaya, isagaa tiri, isagaa ishortaagay. Marka Puntland waxay u raadisay waddadaas, qandaraas bay u raadisay, isku tashina waa lagu dhisay oo shirkadda Wadaagsan baa dhisaysay. Marka waddadaas horta xaaladeedu sidaas weeye. Waxaa kaloo soo hartay shirkii lagu baaqay, maxay ahayd toy, magaalada Muqdisho markii Puntland diiday, Khaatumana uu ankiray. Axmed Madoobe wuxuu dabcay inuu u yeerto uu yidhaahdo muxuu ahaa beesha Daarood way joogtaa, uu yidhaahdo muxuu ahaa sidaas shirka uu yidhaahdo shirki waa socdaa. Axmed Madoobena waa diiday oo wuxuu aaday maxay ahayd toy Imaaraadkuba iska aaday. Marka Puntland maqan tahay, Axmed Madoobena diiday, Khaatumo oo maamul jira ah oo horey u aqoonsaday laakiin kadib uu ignore saaray na aysan meeshii imaan, wuxuu meeshii arkay beesha Daarood inay ka maqan tahay. Taasuna walwal bay ku abuurtay. Baryuu sameeyo, Lafta Gareen buu baryey, wuxuu yidhi ii imow oo kaale adigu bal maaragtay na heshiisii oo bal hawshaan kaale wax ka qabo imow. Lafta Gareenna wuxuu yidhi de markuu yidhi sidaa wax ku wadiy xal maaha, wayse afgaran waaye, waatuu ka soo laabtay. Muxuu ahaa waxaan anigu kugu idinku dhex geli karo, qaladku xaggaagu ka socdaa, mana waxaan ka odayeyn karana maaha buu yidhi. Ilaa khaladaadkaaga aad ka laabatidna anigu cidaan intaa qaatay adiga iyo iyagaan dhexdhexaadin kara male. Shirki horta iyo dowladduna halkaas way ku fashilantay. Ninka la yidhaahdo wasiirka gaashaandhigga ee Xasan Sheikh, anigu nin aqoon-yahan aan u haystay oo maxay haytoy aragtidiisu dheer tahay baan u haystay, laakiin qaabku u dhigay maxay haytay ciidanku raashin bay wateen iyo baca raashina, maxay tahay ciidan qaran oo baca raashina diyaarad la fuulaya? Maxay haytoy waxaa kaloo been ka sheegay markabkiibuu been ka sheegay. Maxuu ahaa aan u wada joognayoo hadda laftigiisa wariyihii ku qabsay oo yidhi Jabaan buu u jahaystay, meeshuu rabuu aadi karaa buu yidhi. Qaab diblomaasiya uma u hadlin. Arrintaasuna waa arrin soo korortay weeyaan. Marka wuxuu kaloo sheegay ciidamada annagaa biil siisanayna buu yidhi. Macnaha haddaad biil siisanaysaan ma waxba, waa arrin fiican weeye, wanaagsan oo ay dowladda Soomaaliya ay sabaray garanayso, laakiin toodii ay ugu deeqeen Maraykanku ugu deeqeen maxaad uga dhacdeen haddaad maaragtay taasaaba macaawimad ahayd? Intaa idinku wax siinaysaan mid macaawima oo idinku aydan siinayn bayba haysteene. Muxuu hadda annagaan haddii nala ka goosta annagaa siinayna buu yidhi. Marka taasuna hadalladiisoo dhan hadla diblomaasiyadeed ma ahayn, shacabkuna kumay qancin. Haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed kumaanaan qancin, namaanaan qancin, hadalkiina namaa deeqsiin baan leenahay wasiirka. Anigoo waxba u dhimayno sharaftiisa iyo karaamadiisa wax u dhimayn, laakiin hadalkaagu nama qancin baan leeyahay. Taasuna waa qodob kale.
Ku soco.
Waxaan kaloo rabaa inaan sheegay ninkii la odhan jiray Xasan Sheikh wuxuu tegey Tanzania, safaaraddii Soomaaliyana halkaasaa lagu iibsaday, oo iyadana inaad la socotay macalin maaqaane, safaaraddii baa la kala tuuranaya Tanzania. Safaaraddaasuna waa kudaysay, xaraash bay gashay lacagtii. Hadda muxuu ahaa meesha dhanba wuxuu tegay safaaradda inuu xaraasho.
Waana la xaraashay, wararkay soo gaaraya halkaa safaaradda Soomaaliya ku xaraashtay baa la yidhi. Hadda ninku hadduu mar safaaraddii iyo xeryo ciidan iyo meel dhaafaysa aysan jirinna oo uu jiriifayo wax walbo, waa dhibaato kaloo soo kororta weeye. In ummadda Soomaaliyeedna waa inay muxuu ahaa, annagu awalba waxaanu ku fiicnay dowladdii kacaanka Siyaad Barre. Waxyaabaha ugu waaweyn ba innagoo dowladaha Maraykanka waxay dhulalka kaga jiraan safaarado kirayna, laakiin innagu owner baan ahayna. Waxaan safaaradan adduunka ku leenaho dhan hal meel oo kire kaga jirnay male, kulli innagaa dhisanay, kharashkeena iyo xoolaheena aan ku dhisanay. Maanta safaaradihii xataa in la iibinayo, xeryihii ciidamada la iibinayo oo wax walba la iibinayana waa dhibaato soo korortay weeyaan, oo masiibooyin soo kordhay weeye. Waxaa soo hartay, waxay yidhaahdaan Garacad waxay ku dhisteen reer Puntland dhulka waxay ku dhisteen dhulkii xeryaha ciidamada. Dhulkii haddaan ku dhisanay dee maanaan khasaarina, waxbaan ku qabsanay. Annagu intaanu shacabka ka kicisano annagu maanaa iibsane, wax dadku ay dadka wax u tarayo faa'iidana baan ugu qabanay. Xeryuhu ciidamadii xeryo ciidan bay ahaayeen, magaalada waayada hore way ka baxsanaayeen, magaaladii baa dhex gashay. Haddaanu gadnayna shacabkii wax waxtar leh baan ugu qabanay mooyaane jeebka iyaga kumaanaan shubin. Dad badan oo ku andacoonaya baan arkay oo leh muxuu ahaa xeryihii ciidamaday gateen. Haddaan gadanay waxbaan ku qabsanay mooyaane beer dara ma samayn, qof shaksigana jeebkiisa kumay dhicine, wax bulshada waxtar leh waan ku qabanay.
Waaya, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud marka uu xaraashayo safaaradaha, marka xukunkan inuu sii jooguu rabay, maquusuu ka joogaa? Macnihi wax xaraasho meeshaan isaga tag may ka tahay ra'yigaaga?
Wallaahi horta anigu muxuu ahaa ilaa abtinow dadkii horta wax lala yaaba baa soo hartay, oo waxyaabaha wax lala yaabaa dee meeshaan businessun baa ka socda, wax kale oo meeshaan yaalla male. Safaaradda xaraash, dhulka xaraash, maraakiibta xataa kuwo badan baa jiro badda ku jiro jiriifa oo kalluumaysiyo oo lacaga laga qaatay. Waxaa jira shirkado la yidhi batrool baarbaaraysaan oo lacaga laga qaatay. Maxay haytoy dhul hataa waa lay sheegay la yidhi dhul beereedyaa oo la yidhi muxuu ahaa shirkado la yidhi waa laysiinayaa oo lacaga laga qaatay. Maxay haytoy dhagxantii waa la guranayaa. Haddee lacagtan goorta la cunayaana miyaan laga dhimanayn bahashu? Dee maxay haytoy midaa meesha lagu ridayo lamaba fiiriyo inay buuxsantay iyo in kale, cidma walba haysaan maya, waa la iskaga ridaa. Baahida waa iska sii socotaa, lacagtiina waa la guraya, meelay ku dhacaysa anigu waa fahmi waay.
Waaya, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ayaa la heshiisiinayaa dalka Jabuuti. Geele ayaa Deni la soo hadlay, wuxuu yidhi waxaan rabaa Xasan inaan idin heshiisiiyo. Denina wuxuu yidhi Xasan la fadhiisan maayo ilaa iyo horta dastuurkan uu bedelay uu ka laabto. Geele wuxuu leeyahy wuu ka laabanayaa ee ogolow. Maxaa kaaga baxaya?
Horta arrintaas waa arrin jirta weeye, sida wararku igu soo gaarayaan. Puntland horey bay go'aan u qaadatay. Go'aankii ay qaadatayna ilaa Xasan uu ka bax. Horta Xasan waa nin isbedel badan, ayada oo og tahay oo adiga markhaatiga ka tahay iyo ummadda Soomaaliyeed ba ay markhaati ka tahay, baa madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Farmaajo labaduba Garawa tageen oo muxuu ahaa baaq ay soo saareen ay leeyihiin tasuulka dib u dhig, loo joojin maayo yidhi. Deni xataa condition buu ku xiro, wuxuu yidhi aan wada hadalna jooji, loo joojin maayo yidhi. Marka wixii wuu samaystay, wixii hadduu samaystay ilaa uu wixii shalayto ummadda Soomaaliyeedna siyaasiyiinteedu ay ku baaqday, Puntlandna ay ku baaqday, baarlamaan golaha wasiiradana la horgeeyey, haddana sugaya baarlamaanka Puntland in la mariyo in muxuu ahaa qof dowladdaas sida xiriirka loogu jaray. Intii kaloo dhan waa lasoo dhameeyo. Deni go'aanka golaha wasiirada way soo saareen, waxaa dhiman baarlamaankii oo ku kala maqnaa cirada iyo waxaas ku kala maqnaa in la horgeeyo. Waana arrin meel martay, baarlamaanka haddii loo geeyana gacmaha u taagayaan. Marka Deni keliya xataa go'aankaas ma u gaari karo, waa go'aan Puntland oo dhan laga sooyo golaha wasiirada iyo wax walba haddii muxuu ahaa la horgeeyo weeyaan. Marka ilaa uu ka laabto wax wada hadal oo furmaya male. Ismaaciil Cumar Geellana annagu haddaanu nahay populationka reer Puntland kuma kalsoonin, waxaana ugu kalsoonayn Ismaaciil Cumar Geelle wuu isqaawiyey, irdaysi buu bilaabay. Maxay ahayd toy xataa dagaaladii ka dhacay Gooja Cadde hubkiisii baa lagu qabtay, baabuurtiisiibaa hadda Puntland yaallo oo Baabuurtan muxuu ahaa khamarka loo yaqaano qaaliga oo qoryaha BMka yaryar ay saaran yihiin oo Maraykanku leeyahay oo boqolaalka kun oo dollar joogta Puntland baa waxaa la soo siiyey ninka la yidhaahdo Muuse Biixi oo Puntland lagu qabtay. Rasaastii oo China laga soo iibshay oo Jabuuti soo martay baa lagu qabtay. Muxuu ahaa Lafta Gareen iyo Xasan Shiiqiyo waa la iskugu yeeray. Muxuu ahaa ninkii soo hubeynayay, dhaqaalaha ku bixinayay oo hantada rag Ciisaa ee hadda xiran yihiin markhaati ay leedaho maalin dhaweyd ama reer ninayaa doctora oo tegay Laascaanood uu ku soo arkay Ciisihii Jabuuti oo meesha ku xiran. Marka ma noqon karo Ismaaciil Cumar Geelle nin Soomaali u dana, waa qandaraas qaata weeye. Qandaraasyadana shisheeyuu ka qaataa. Soomaaliyana waa nin doonaya inay dagaaladu sii socdaan. Ciidamada isaga ka jooga Beledweyne jooga weligood waxaa dagaal ka dhacay Beledweyne, dagaalkii koonfurta ugu khatarta badnaa oo shacab iyo dowlad aysan u kala harin, hadday maamul iyo u kala harin baa laga galay. Ciidamadiisu xere iska jooga, halkaasay raashin ku qotaan, asaguna lacagtuu ka gurtaa. Ciidamada bartanjeed buu ku leeyahay lacagaha ay beesha caalamku siiso. Marka maxay ahayd toy nin qayb ka raba qaybi lama yira. Jabuuti iyadan Soomaaliya deegaan ku lahayn oo Saylaca oo keliya dhowr reer ka degan yihiin bay 8 xildhibaan qaata oo beelo waaweyn ka wax badan tahay. Marka odaygaas oday soo shaqo tagay wey iyo beelhaan beeshu ka dhashayba waa dadka dhibaatada Soomaaliya bertajes bay ka yihiin.
Waayo, Cabdicasiis Lafta Gareen doorasho ayuu geli rabaa bisha shanaad ama lixaad oo dadban, Baraawe ayuuna ku qabsan rabaa 90%, iyadoo abaabul uu jiro ka dhanka ah doorashadaasi in uu qabsado Lafta Gareen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaguna bidixday isku salaameen. Xasanna doorashadaasi dadban ma ogola, doorasho qofii coduu doonayay inuu dalka ka hirgeliyo. Maxay u dhimaysaa haddii Lafta Gareen doorasho dadban uu galo hadda Xasan mustaqbalkiisii teendhadii uu ka cararayay?
Muxuu ahaa waxay u dhimaysa Lafta Gareen doorashadiisa wuu qabsanaya, waxay u dhimaysana lama arko. Dhulka uu ka taliyo ninka la yidhahdo maamulka Koonfur Galbeed uu Lafta Gareen hogaamiyo, Xasan wax luga uu ku leeyahay male, hadday ciidan tahay iyo hadday administration golo wasiira tahay, golo maamul madax bannaan weeyaan oo u madax bannaan arrimihiisa gudaha. Xasan in hadal ka taga mooyaane ciidamo shisheeyana way ilaaliyaan Baydhabo oo Xasan ma ilaaliyo, ciidamada ilaaliya, ciidamada waxaa ilaaliya oo AMISOM. Marka si nabadgelyaa bay ku imaanayaan. Anigu saan aaminsanahay ciidamadan Itoobiya ee jooga Baydhabo haddii muxuu ah magaalo madaxdii shirka lagu iyagaa ilaalinaya, waana lagu qabanaya magaalada Bara. Xasanna lukuma yeelanayo.
Telefoonka adoo u dhowaanayo, ugu dambayntii Xasan Sheekh Maxamuud maxay u tahay dhib may ku tahay mise dheef bay u tahay Lafta Gareen oo doorasho dadban hadda galaa? Maxay Lafta Xasan maxay uga dhigan tahay? Ma dhibaatay ku tahay mise?
Xasan waxay ka dhigan tahay inuusan wuxuu la jooga la arag waxba, inuusan waxba la joogin oo usan wax mas-uulada oo Soomaaliyeed uusan ahayn, waxba gacan ugu jirin. Maxay ahayd toy taasay ka dhigan tahay inuusan waxba la joogin oo usan mas-uul hayn bay ka dhigan tahay.
Way ma arkayse Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya, wuxuu doonayaa inuu madaxweynaha Galmudug u tartamo. Ma kula tahay inuu ku guulaysan karo isaga?
Wallaahi horta anigu horta ma qiyaasi karo taageerada uu haysto, horta anigu ma qiyaasi karo, laakiin dee Xasan isaga laftigiisa anigu sidaan ka aaminsanahay, dee ninkan horta anigu waddanka Sweden buu joogay, dambina layga qori maayo. Sweden gurigu ka deganaa qol ka mida nin iskaabulo anigu aan garanayaa deganaa uu lacag ka qaadan jiray. Lacagtu ka qaadan jirayna kolley lacag saa u badan ma ahayn. Nin gurigiisii baahi uu qabo qaar kiraystay baa markii dambe ra-iisul wasaare laga dhigay, ma garata? Ninkaan nin baahan baa loo yaqaanaa. Hadday reer Galmudug isdhabar jabin.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble guriga Sweden qaxootinimada caydha loo siiyey muu sii kiraystay? Qof kasii kireeyay lacag ka qaadanaya?
Wallaahi, wallaahi, bilaahi, wallaahi, bilaahi, tollaahi, qol ka mida kiraysnaa oo nin iskaabulaha nin naag qaba laba caruura wadata buu kasii kireeyo. Laba reer baa isdhex deganaa oo Ilaahay ila og yahay oan ogahay oon markhaati kartaa aakhirada la tegaya.
Waayo, marka hadda warbixinta aan helayno ee sheegaysaa Rooble hay-adda NISA Mahad Salaad markuu joogay $2,000 baa laga siinayay. Macnihii dad baa waxay dhahayeen armaysan suuragal ahayn nin ra-iisul wasaare dhan soo noqday Marka waa suuragal baa leedahay labadaas kunna inuu qaadanayo, macnihii uusan waxba cafinaynin mar haddii gurigiisa uu karaystay.
Horta maxay ahayd toy, ninkan nin dhaqaale haysaa ma ahayn. Dhaqaale waxaa ugu horreeyey markaas uu madaxweynaha noqday, waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha noqday baa ugu horreysay. Dee ninku welina waa baahan yahay, si fiican uma qoyin. Marka 2000 maaha, 1000 haddii la siiya xataa inuu ku qanacsan yahay baan u aaminsana.
Waay, qol Sweden ku yaala imisaa lagu kirayn karaa hal qol qiyaastii dollar ahaan?
Wallahi lacagtooda annaga isku lacag ma nihin, lacagtoodu karoon waaye. Marka ugu yaraan adiga waa 5000 oo karoon, 5000 oo karoon meelahaas bay noqonaysaa. 5000 oo karoonna waa saan anigu aaminsanaya, 5000 oo karoon kama badnaanayo qolka wixii looga korayo. 5000 oo karoonna
Dollar ahaan 5000 oo karoon qiyaastii.
5000 oo karoon waaye, ma garata?
5000 oo karoon.
5000 oo karoon.
Dollar ahaan.
Dollarhaan ani inay 50 euro tahay baan u malaynaya.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Aad iyo aad u mahadsay. $50. Laa ilaaha ila allahu Muxammadan rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. War xataa $500 ka dhig. Nin dhan oo ra-iisul wasaare ah guri cayr loo siiyey in uu xaaskiisii carruurtiisoo degan qol inuu sii kiraysto, nasiib darro aad u weyn waayo.